أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Walaalaha qiimaha iyo qaayaha badan leh, salaan qurux badan oo qaaliya ayaan hawada inoo dhexaysa idinsoo marinayaa. Salaan dabadeed, alxamdulilah, shukri lilah, waa fiicannahay. Idinkana sidaa iyo si lamid ah bashbash iyo barwaaqo ayaan Ilaahay idinka rajeynayaa inaad ku sugnaataan. Walaalaha cusub ee nagu soo biiray aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa. Walaalihii hore inala joogayna aad baan iyagana salaan qiimo badan usoo dirmarinayaa hawada. Sidoo kale walaalaha nagu soo biiri doona iyagana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo wada dhawaada. Dhammaanteenba waa isa soo wada dhaweyneynaa. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Salaan dabadeed haddii ama iyo nabadqab dabadii haddaan inoo bilaabo qisadan maanta inoo hayo. Qisadani xaqiiqatan waa qiso xanuun badan oo murugo badan. Ilaahay waxaan nooga rajeynayaa inaanay inaga iyo intaynu ka naxnaba iyo intii islaamaba ku dhicin, inaguna aynaan samayn laynaynu ku samayna ayaan Ilahay nooga baryaya. Waayahay, aan qisada inoo bilaabo. Qisadani sida tan ayay u bilaabmaysaa. Waxay ka dhex dhacday wiil iyo gabadh u dhashay Hindiya. Qisadu waxay ku dhacday Australia ayay ku dhacday. Qisadu kusoo afmeerantay kuna gabagabowday. Waayahay, haddaba wiil iyo gabadh Hindiya, reer Hindiya ah ayaa iyagoo yaryar isla deganaa, isla soo koray, isku meel ku dhashay. Waxaa loo yaqaan childhood friend ama dad meel kusoo wada barbaaray, wax kusoo wada dhigtay iskuulkoodii from nursery ilaa jaamacad kusoo wada qaatay ayay ahaayeen wiilka iyo gabadhani. Waxbay wada barteen, waxbay soo jaamacaday kasoo wada baxeen, kolejay wada galeen, secondary-yo, adigu maaragtay jaranjarada waxbarashada ee socota ayay soo wada mareen. Waayahay, wiilkiiyo gabadhii markii ay koreen ee heer jaamacadeed gaadheen ayaa waxay ku heshiiyeen inay mustaqbal samaystaan oo isguursadaan marka ay u gaadho ee ay howlahooda dhammaystirtaan. Sidii markay ugu heshiiyeen ay halkaa wacad isla dhigteen. Gabadhii waxay tiri, "Waxaan sii kororsanayaa jaamacad kale." Isagiina wuxuu yidhi, "Waayahay, ana waan shaqo tegayaa maadaama waxbarashadaydii dhammaystay." Waayahay, halkaa markay maraysay inankii wuu shaqo tegay, meel kale uu shaqo tegay, iyadana waxbarasho kale ayay sii bilaabatay. Waayahay, waxaa dhacday markaa halkaa promise-ka iyo ballanqaadka ay ku dhigteen ayaa waxaa iyadu baratay. Waxaa layidhi kasnaageed oo kadaloobka kaaga dambeeyey kaad ogeyd maaha ama kiiba maaha. Inan kale ayay baratay oo isna Hindiya ayay baratay. Markay inankii baratay ayay halkaa tiri wixii horeba quba. Inankii jacayl xad dhaaf ah ayay u qaaday. Halkiibay isku jeclaadeen, way isla joogeen, waxbarashadoodii bay soo dhammaysteen. Markay soo dhammaysteen ayaa waxay usoo guurtay iyadu wadankeedii ayay kusoo noqotay, isaguna wadankiisii ayuu kusoo noqday. Waxaa dhacday markaa in ay haddii laba idmaayo ay isku soo noqdaan inankii hore iyo iyadii. Kii markaa daaqada kasoo galay sheekada halkii ayaa lagaga yimi. Way isguursadeen, waa laisu guuriyey. Inkasta oo inanka hooyadii iyo aabihii ay ka yabaaleen, haddana waxay isku qanciyeen gabadhan maadaamay isla soo koreen oo ay maaragtay nolol soo wada qaateen oo dad isgaranayo isla soo korayo dee ilaa maalinta shan ilaa iyo maanta isag joogay, inay maaragtay noloshooda hore u marin karaan. Isla doorteen, doorashadoodina way ku ixtiraameen. Waayahay, halkiibaa loogu guuriyey wiilkii iyo gabadhii. Markaa wiilkii iyo gabadhii markii loo guuriyey, inankii wuxuu u dhoofay meel kale oo maaragtay wadamada kale ee maaragtay u dhow Indiya ah ayuu u dhoofay. Markuu dhoofay shaqu ka helay. Iyadina markaa waxbarashadeedii iyo wax walba way dhamaysatay. Ninkii markaa daaqada kasoo galay sheekada ayaa wuxuu u guuray isaguna Australia ayuu u guuray. Australia markuu guuray ayaa waxaa dhacday waxay ogaatay inuu ninkii Australia joogo. Markaa sidaa halkaa sheekadu maraysay ayaa tiri, uu ku yidhi inankii markaa inanta qabay ayaa ku yidhi, "Soo dhoof, halkan aan joogay igu kaalay." Maybay tiri, "Soo dhoofi maayo, shaqo ayaan ka helay Australia, adiguna halkaa ka kaalay, ana halkanaan ka imanayaa, nolosheenna halkaasaynu ku midaysanayna, degaynaayo, shaydaanka dee ku bilala-aanayna." Waayahay, halkiibay tageen, way degeen, caruur bay ku dhaleen. Markay ilmihii dhaleen koowaad ayaa waxaa dhacday sheekadii iyagoo family qurux badan oo qurux badana ayaa waxaa dhacday in maaragtay ninkii daaqada kasoo galay uu gabadhii lasoo xiriiro, u yimaado, sheekadoodii halkii ka wataan, iyadoo odaygeedii reerkoodiina dee reerkeediina haysataa.
Inkastoo Muslim iyo gaalaba ay sheekadani ku dhex dhacdo ka dhacdo, haddana qof imaanle ama gaal ha noqdo ama Muslim ha noqdee, waxaas ma sameeyo qofku maaragtay. Qof waxaa jira aan diinta Islaamka haysanin, haddana qaneecad leh oo waxaan maaragtay aan ku dhacaynin. Qof diinta Islaamka haysta ayaa jira oo haddana waxaan ku dhaca. Marka waa fal shaydaan. Halkiibay ninkii ay hawsheedii ka wadatay. Ninkan markaa waxba ma oga, isagu sirma qabe weeyaan. Halkan uu iska joogaa, gurigan uu soo shaqeeya, reerkan uu soo xamaalaa. Holiday bay tagaan, reerkoodii bay tagaan, way kasoo noqdaan. Maalintii dambe ayaa waxa ay go-aansadeen ninkan in maaragtay laga takhaluso. Sheekadan waxaan ku jeclaaday oon idinku soo gudbinaya xaqiiqatan sida ay u baareen booliiska Australia, ay sheekadan usoo heleen iyo sida loo qarinayay ayaa maaragtay isoo jiidatay. Waa arrin cajiiba, xagga dambeynu ka ogaan doonaa. Way tagaan, holiday bay tagaan, way soo noqdaan, way tagaan, way soo noqdaan. Wax allaale waxay tusta iyo wax allaale waxay dareensiisaa toona ma jirto. Wax allaale wuxuu dareemay isaguna ma jirto. Halkan kana sheekadan gabadhii halka kala sheekaysanaya, reerkana halkan ay ka maamulanaysaa. Maalintii dambe ayaa waxay damacday inay ninkan qaba soo afjarto naagtani. Waxay samaysay, way tashadeen iyada iyo kii maaragtay daaqada kasoo galay, master daaqad kasoo gale iyo iyadoo way tashadeen. Markay tashadeen waxay yidhaahdeen, ninkan saynoo soo afjarnaa, ninkan waynaynu noloshiisa soo gebagabaynaa. Waa laysku raacay. Ninkii maalin maalmaha kamida ayaa waxaa la siiyey sharaab baa loogu daray waxyaabaha laysku sumeeyo. Sharaabkii markii loogu daray wuu cabay, goorfiida bay ahayd, wuu cabay. Ilaa kama filanaynin naagtiisa inay sumeynayso, marnaba kama filanaynin naagtiisa. Yacni waxay ku noqotay dee qof dee jeexaagii midig bimacnaa kelima. Kabacdi markii sharaabkii loogu daray, ninkii haddii laba idmaayo wuu seexday. Sunta ugu khatarsan ugu culus bay ahayd, lamabuu soo toosinba, sidii ayuu kaga shubay ninkii oo ku dhintay. Markuu sidii kaga shubay, gabadhii way barooratay, way barooratay. Dee ilaa waxay rabtaa inaan la ogaanin iyadoo inay ka dambayse arrintan ka dambeysay iyo hebelowe. Way barooratay, dhulka isla dhacday, timaha iska riftay, ninkaygii khalaas, noloshaydii way soo gabagabowday. Ambalaas baa loo yeeday. Ambalaaskii markii loogu yeeday waa la qaaday. Waxaa layidhi ninkan waa meyd, waxaana u dhintay heart attack. Waana markaa maadaamaanay booliisku ogeyn, wax falcad haynin, arrintii way dambabaseen. Markay dambabaseen, ninkii waa dhintay. Waxaa la geeyey wadankoodii baa la geeyey. Meydkii waa la qaaday, hooyadii aabihii baa lala hadlay, waa loo sheegay, waa la qaaday, wadankoodii baa la geeyey. Wadankoodii markii la geeyey, reerkii de way aasteen inankiin iyo meydoo loo soo celiyey, way aasteen. Sidii ayay ku samreen. Gabadhii way iska barooratay, way bayhooftay balanbalbayd. Markaa show off ay sameynayso ayay maaragtay oo dee qiiqa isku qarinayso ayay samaysay. Waayahay, markaa waxay go'aansatay inay iska soo dhoofto sina shaqadeedii de maaragtay u luusgareynin. Reerkii 5 cishay lasoo joogtay, way lasoo barooratay, way lasoo balanbashay. Booliiska iyo dadka iyo waxaa loo wada haystaa in gabadhan ay dee geeri runi ku dhacday, laakiin kumay dhicin, laakiin kumay dhicin. Waxaa dhacday markaa wadankeedii bay kusoo noqotay. Wadankeedii markay kusoo noqotay Australia ahaa ayaa waxay samaysay, dee ninkii baa u jooga. Nolosheedii iyadoo halkeedii bay ka bilaabatay, ninkii bay la bilaabtay already. Markaa xitaa uu u qooshayo gurigu sunta loo qooshayo, markaa sunta loo qooshayo already isagoo xitaa guriga ayuu ku dhuumanayay ninkan kale. Waxay samaysay markaa shaqadeedii bay hore usii gashay. Allahu khalaas, dee gabadh laga dhintayo haddii aan laba idmaayo aan maaragtay wax allaale dee iyadu bay dadka tusiisay, filimkay tusiisay. Haddaba booliiska Australia ayaa door aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad muhiim u ah ka cayaaray. Shib bay yidhaahdeen, waxa ay sameeyeen inay dabagal gabadhan dhaqdhaqaaqeeda ay ku sameeyaan. Qolo ayaa la daba dhigay iyada khaas u ah oo dhaqdhaqaaqeeda iyo bangigeeda iyo waxay la baxayso, lacagaheeda, halkay wax marinayso iyo goortay guriga gelayso, goortay kasoo baxayso, ninka la socda, cidda la socota, iyada keliya oo dharcada oo iyada keliya ka shaqeysa ayaa la daba dhigay. Qolo kalena waxaa la daba dhigay inay maxay ahaydeen ay meydkii iyo geeridan ay baaraan, dembigana ay soo helaan halku siduu u dhintay ninkani. Qolo kalena waxaa la daba dhigay ninkan naagta la saaxiibka ah.
Bal hadda sheekada ka sheekeeya. Labadan qole markaa labadan qof la daba dhigay waa dad inagoo kale ah, dharcada lama garanayo, xaafadda joogaha, shaqada kula joogaha, meeshay doona, meel allaale meeshay martaba way kula marayaan. Laakiin dee maxaynu ka naqaanaa ummadda halkaa maraysa in layna daba dhigay iyo inaynu inagu daba soconno iyo in ma garan karno. Maanta berri baa qof halkan ku arkaysaa, berrina maanta qof halkan ku arkaysaa, berrina waxaad arkaysaa haddii laba idmaayo mid kale. Ma notice garan karta qof kaliya hadduu yahay, haa, waad garan kartaa. Laakiin markuu dad badan, team dhan lagu daba dhigo, maalin islaam baa lagu diraya, maalin oday baa lagu diraya, maalin yar baa lagu diraya, maalin ciyaal baa lagu diraya, adigun bay kaa shaqaynaya, diiraddu adigun bay ku haysaa. Sheekadu markay sidaa ahayd ayaa ninkii ayaa haddaba la daba dhigay isagana dad dhan oo meelaha maaragtay ay kusoo ay maaragtay dee fiidkii u tageen caweyska oo booliisa ayaa halkuu tago bay ogaadeen. Halkaasaa markaa la daba dhigay. Nin booliisa ayaa markaa isagii markaa horta la saaxiibay oo dadkaa dee kas markaas soo wadagelaya halkaa ka sharaabaya wadaa, halkiibu kula saaxiibay. Markuu halkii kula saaxiibay, isna dee wuxuu u qaatay inuu qof isagoo kale ahoo meeshan usoo caweys tago, usoo sharaab taga ayuunbuu u qaatay. Waayahay, sheekadu markay 5 bilood kasoo wareegtay ayaa bangigii ninkii dhintay ayay gabadhii lacag aada iyo aada u badan oo laxaadle ka wareejisay. Ninkan ay iminka haysato ayay ku wareejisay bangigiisii. Qolole waa tan shilinka ka baxay, shilinka soo galaba eegeysa bangiyadoodii. Halkiibay marka horta halkaasaa falkeedii koobaad lagu qabta. Waayahay, ninkii ayaa habeen markaa habeen ka mid ah ayuu dee isku daldalay, waxay isku daldali jireen, wuu isku furmay. Ninkii markaa booliiska ahaayee matalayay inuu la saaxiib uu leeyahay oo dad meesha isku bartay oo saaxiib ahoo heer sare ah uu leeyahay ayaa sheekadii haddaba bugii qalin u qaatay. Ninkii wuu daldalmay, wuu daldalmay, wuu daldalmay, wuu daldalmay. Ninkaas saasaa nagu dhacday noloshiisiibuu kow intuu kasoo qaaday kuligu geeyey. Noloshii halkaasaa dhacday, ninkaasaa naagteyda qabay, maxay ahayday, waanu dilay aniga iyada, sharaab baanu qooshnay, waanu suuxinay, sidiibuu ku dhintay, waa la aasay, waruma hayno. Halkaas ayuu A to Z ninkii booliiska hana ka qora, ka record gareeyey, recording. Waxa uu dhacay markaa xitaa oo kala dhacday uu ku sameeyey, telefoonkiisiibuu fura, sheekadii oo dhan buu ka helay. Taasi markay halkaa sidaa ahayd ayaa iyadii iyo isagiiba lasoo qabta. Ilma Xaaji Warfa ah waa lasoo qabtay. Markii lasoo qabtay ayaa waxaa dhacday, waa la question gareeyey, su-aala la weydiiyey, sheekadiibaa maaragtay la ogaaday clearly ay qarteen, waayo meelay ka baxaan ma hayaan, evidence baa la hayaa, caddayn ayaa la hayaa, meel allaale meelay ka baxaan ma jirto. Waa la qabtay, way qiratay, isna wuu qirtay, reerkii baa lala hadlay, odaygii iyo islaantii baa lala hadlay. Inankiina waxaa la yidhi cudurkaa umuu dhimane, gabadhiisii ayaa dishay. Odaygii iyo islaantii waxay ku noqotay mucjisatil min almucjisiyaadka waaweyn, way u qaadan waayeen, maskaxdii baa faartay. Waayahay, waxaa markaa booliiskii yidhaahdeen waa in ninka meydkiisii lasoo faro oo lasoo saaro oo la baaro, dib loo baaro. Ninkii meydkiisii baa lasoo faray, waa la baadhay, exactly suntii ay siiyeen ayaa laga helay jidhkiida iyo lafihii googaayo adug laga helay, carankii laga helay. Waayahay, halkaas markay sheekadu maraysay ee odaygii iyo islaantii halkaa gaba lagu dhacay, mar labaad laba geeriyood baan maqli jiray kugu dhacday, laba geeriyood ugu dhacay ayaa waxaa dhacday horta labadoodii isagii waxaa lagu xiday dhowr iyo 20 sana loo jaray, bilaa hadal, bilaa ambiil, bilaa trouble. Naagtiina waxaa loo jaray 20 sannadood ku xorad baa lagu yiri iyadana halkaas. Yaa kafana loo iibin maayo bay tiri, kabihiina laydinku aasaya. Halkii baa loo jaray. Inankii yaraa, ilmihii yaraa ay haysteen waa laga qaaday, waxaa lagu wareejiyey iyada walaasheed. Markii lagu wareejiyey halkaasaa markaa afka ooda lagaga saaray labadii qof. Waxa markaa sheekada lagu soo gebagabeeyey, ma jirto sir weligeed aasnaataa, sir weligeed aasnaataa ma jirto, maalin uunbay soo baxaysaa. Sir kastoo la aasaa, run kastoo la qariyaa, maalin uunbay soo baxaysaa. Forever sir ku aasani ma jirto. Yacni haddaad dhababto Iyo haddaad dhagxaan ku maaragtay sibdhiso iyo haddaad badda ku rido, dadka sixir ayaa jira oo maxay ahayday gabadh beri laga sheekeynayay oo meydka meydhi jirtay oo dadka sixir jirto, sixirka inta loo keeno qofka maaragtay meydka ah raacin jirtay kafantiisa ayaa jirto, lala aasi jiray. Waa la ogaaday. Kuwa badda maxay ahayday ku daadiyo sixiro, yacni calaashaan waxaan ka wadaa sixirada ayaa ugu badan wax la qariyo. Si kastay u qarsoonaato, muddada kastay qarsoonaato, waa la ogaadaa. Allahuma najayna, Ilaahay ayaynu ka magan galnay. Dil kastoo la qariyana waa la ogaadaa. Yacni ma jirto sir weligeed aasnaataa, ma jirto. Waa ti lasoo saaro goor ay soo baxdaba, waqtigay doonta ha qaadato, 200 sano ha kasoo wareegaan, 100 sano ha kasoo wareegto, bili ha kasoo wareegto, waa tii lasoo saarayba. Intaa ayay kusoo gabagabowday qisadii murugada badnayd ee aan maaragtay maanta inoo soo duubay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin walaalaha qiimaha iyo qaayaha leh. Sidaa iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaat. Fii amaana lilah.